Halkaana ka daawanaysaan waa muuqaal baaya Damqa TV oo fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 20 bishii 10aad 2023. Warka jiroon ka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta. Waxaan fiirsaday clip uu soo duubay Abwaan Garaad ama Holmal Media. Waxaan rabaa inaan u sheego qofka bini aadanka ah markuu wax duubayo, waxaa loo baahan yahay wax uu duubayo in uu dib u eego. Waxaan aad duubaysid maxaa dhibaato ah oo ka imaan kara inuu yidhahdo waa fiican tahay. Qof iska hadlay wuxuu yidhi haddaad sheegaysidna dhibaato ma leh, dembiga adiga waa kaa wareegaa, qofka sheegaya ku wareegaa. Laakiin haddaad adiga muuna muunaysid ood ugu talagashid si dadban inaad ninkaas u garaacdid, ogow adiga naftirkaada dembiga waa ku taabanaa. Maanta waxaad soo gudbisay clip oo kaga hadlaysid ninka la leeyahay Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe waa madaxweyne maamul goboleed. Waa qasab in wax laga sheego, waa qasab waxyaalaha qaladka uu sameeyay in banaanka la keeno, waa wax loo baahan yahay. Ninka markuu meesha madaxweyne ka noqdo in la cilaaqtamo oo wax la yidhaahdo asaa doontay dadkaas dhan oo madaxweyne u yahay. Marka waxaa la rabaa wuxuu ku qaldan yahay in loo sheego, wuxuu ku wanaagsan yahay in la sheego. Laakiin meesha ma qabato qof shaksi ah aad ku cadday karin inuu wax cunay, inuu muuqleeye yahay, in wax meeshaas yaalo o dhan gadaal marsado adigoo caddeyn u haynin. Waxaan rabaa inaan idin sheego inay keeni karto Cali hadduu maxkamad idinka dacweeyo, maxkamaddaasna ay idin weydiinayso Cali wax alla wixii uu cunay iyo habkuu wax u cunay. Cali meesha madaxweyne uu ka yahay, xoolaha uu haayo xoola uu asiga iska leeyahay maaha, xoolaha ummadda iska leh. Haddii si qaldan oo xoolihii ugu takrifalayo, xaqaa loogu leeyahay in laga sheego. Laakiin waxaa la rabaa masdar sax eh, war sax eh, soo wax u cunay, see wax u qaatay, sida ay yihiin, ama markhaati lagu haayo ayaa loo baahan yahay. Laakiin hadday arrinta ku qotonto waryaa waxbaan kaaga baanaya wax isii kuumaha ay haddii lagu yiraahdo, qofka in la yimaado social mediaha la caayo, loo gafo, la aflagaadeeyo, wax fiican maaha.
Soo dhowaada daawadayaal. Gusmacasiyeed iyo gowso tuugo ayagaa laga gudaa. Waxay kow ka tahay karbaashka guddoomiyaha Badbaado Bulsho Nabadoon Abaabul oo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inta saa u qabtay dhulka la dhacay, si kale maahane, kuna sheegay in uu yahay muqleeye keligii cuno ah, laf iyo dhuux wixii ay Hirshabeelle laheedayna inta qabsaday gadaal marsaday, keligiis inta hilbihii cunay oo lafihii jabsaday, dhuuxay, dhiiggeediina soo duugay, oo ah maantay in laga qabto ay u baahan tahay. Codkii Nabadoon Abaabul iyo Cali Guudlaawe bal ila daawo.
Maxaa yeelay waxaan arka anigoo hadda meeshaan joogo iyo Cali Guudlaawe isugu halaan naqana. Maxaa yeele Cali waa gacana raaracaya, anna waa gacana raaracaa. Marka maadaama ou gacana raaraco, Hirshabeellena uu madax ka yahay, muqleeyana ou yahow iska dhuuqaayo, walaxuu kula soo naqaayana jirin, inay xukuumadda Soomaaliya nagu halaynaan rabna.
Muuqaalkaas wuxuu kula is istaagay oo cagta dhulka ku mariyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Horta caadiyo u soo aasay Nabadoon Abaabula, Nabadoon Abaabula. War Ilaahow, Ilaahow hayga kaa adeejina. Horta adeerow, aniga le iga leexo. Nabadoon Abaabulow, gacanaan kuu taagay, aniga iga leexo horta.
Garaadka waxaan rabaa inaan u sheego, maadaama social media maalintii saddex mar, afar mar aad soo geshid, waxaad iska ilaalisaa Inaad ku xadgudubtid shaqsi, wixii dagaal eh, wixii rabto waa sheegi kartaa. Haddaa is leedahay viewsa kuu kordhaayo, waxbaa kuu kordhaayo, waxaad ogaataa sometimes in adiga dhibaato lugahaada iyo gacmahaada aad ku doonatid. Abaabul wax waaye nin calooshiisa la cayaaro ma aha, nin shaksiyad leh ma aha, nin ay maanta family ahaan wax ay ka maqan yihiin ma aha. Waa nin calooshiisa la cayaaro. Ninkii hadduu wax siiyona waa faaninaa, hadduu wax u diidana waa aflagaadiinaa. Waxaan ognahay Abaabul asigoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka ku taagan ah ayaa duqii magaalada ee hore Cumar Finish ayaa mushaar u qoraya, meel u saaray. Oday Muuse xataa gurigiisa wuu kasoo raacdiyey. Waxaan ogahay waaye hadda hotelaa la dejiyey, doormavido marsadaa, waa iscaddeeya. Hadda oday ninkaas sidoo shalay ahaa iyo sidoo maanta yahay labay kala tahay. Wuxuu rabaa marka qof kasta oo madaxa inuu baado. Hadda meelo badanaa wax laga siiyaa, hotelaa la dejiyey, qarashaa ku socdo. Hadda Cali Guudlaawe wax kale uma haysto. Cali Guudlaawe wuxuu ka rabaa kaliya inuu baado. Cali Guudlaabena dadka baadka yeela maaha. Aniga waxaan leenahay Cali Guudlaawe waxa uu halleeyay iyo wuxuu ku qaldan yahay xaqaa loogu leeyahay inaa miiskan lasoo saaro. In la qariyo waajib ma aha. Aniga waxyaalo badan aan ka hadlaa, wallaahi aan ku dhaaranaa, Cali hadda maanta wax aan ka sheego oo saas waa aan iraahdo ma hayo. Dagaalaa la galay sanad iyo intaas bilood dagaalkaasoo ku jiraa. Dad dadkiisa islaayay 3 bilood, asiga iyo imaamkayna iyo madaxweynihii hore ee Shariif iyo ugaaskayna iyo odayaal badan 3 bilood ayay shir fadhiyeen. Cali ul inuu qaato dadka inuu u tago ma tumi karo. Meeshaan dowladaa joogto, dowladdaa looga baahan yahay haddii meeshii laga bixiyey Al-Shabaab dhulkaas laysku dilaa inay ciidamo geyso, dadka dhibaatada wada ay soo xirxirto. Ninkii mas-uulka waxaas dhanka ahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha uu ceeb ku yeesho ninka la leeyahay Cali Guudlaawe, Xasan kama maqnaa. Shalay markii nidaamka la sameynayay, lagu sameynayay magaalada Cadale oo ciidamo 200 la dhiiba la dhahayay oo arrimihii lasoo la dhamaynayay, Xasan Sheikh waxbuu ka ogaa. Ma dhihin arrintii intay ku dhammaatay, ma dhihin meeshii ciidamaha la geeyo, ma dhihin dadkii in loo sameeyo macnaa dhaqan celin oo meeshii askar la geeyo, dadkii iskuulla loo furo, waxbarasho loo furo. Xasan ma sameynin. Xasan waa iska baxay, Dhuusamareeboo degay, dadkiis waa islaynooyaa, ma faragashanin. Waa yimid, wuxuu aaday Baydhabo, ma faragashanin. Allora Cali iyo Xasan ma kala haraan. Haddaa wax sheegaysiin ay dhab idinka tahay, waxaa la rabaa ay ceebaal ay jirto, siday ceebaalka uu yahay inaad u sheegtaan. Waddankan Hirshabeelle la yidhaahdo waa midka ugu lacagta yar, maamulka ugu lacagta yar ee lacagta yar la sii waayo. Sakin hadduu nin Cali Guudlaawe uu tuug yahay oo muqleeya oo wax dhan cuno, meesha xildhibaanaa joogaan, wasiiraa joogaan, baarlamaanaa jiro. Baarlamaanka iyo xildhibaanadaa qayli lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen: "War annaga wixiini ma aragno, nalama siiyo." Marka waa laga fiican yahay qofka bini aadanka ah wax aadan ku haynin, wax aadan ku ogeyn inaad ku aflagaadaysid adigoo raadinaysid inaad wax heshid. Warka markan waxaan rabaa inaan kala qaado ninka la leeyahay Abwaangaraad.
Waxaan ku leeyahay daanyeer waxaa la yidhi dabadeeda kuma diinto, dabada todoobay ku diintaa. Adiga beesha aad ka dhalatay ee Xasan oo ka soo jeedo waxaa dhexdeeda ka jira waad og tahay. Markaasaa u digdig leedahay nin kale oo madaxweyne meel ka ah oo hadda Xasan inuu gargaara maahane wax xunka aan ku samaynayn ayaa waxaa leedahay waa la kor maray, waa dhiiqa, waxaasaa la marsiiyey. Ani waxaan ku dhihi lahay adiga meeshaadii weli waxaa haysto Al-Shabaab, Xasanne kuwa ka dhashay ayuu heshiisii la'yahay. Sakan maalin horaatana waxaad faaninaysay ninka la leeyahay NISA madaxda ka ah Mahad Salaad iyo ninka la leeyahay Xasan Sheikh dhiiggay isu shubeen. Dhiigga hadday isu shubeen, ayagaa isu shubeen. Waxaan dowlad waaye, 4 sanay joogayaan, 4 sano ka bacdi dhiig isu shubeen ayagay jirtaa. Laakiin waxaan ku leeyahay aflagaadada dadka ka ilaali. Ninkan la leeyahay Abaabulna waxa uu sheegaa hotelka haddii lagu dejiyo inaad dadka caysid. Cali waa markii labaad aad wax ka sheegaysa caynaysid. Cali waxaan faraa inuu maxkama kula tiigsado meeshaad uu lacag ku xaday Cali oo tuug ku noqday oo muqleyo ku noqday, adaa lagaa rabaa inaad sheegtid. Calina waxaan u sheegaa inuu xaq u leeyahay in uu maxkama ka dacweeyo ou yidhaahdo ninkan wuxuu igu sheegay ha igu caddeeyo, meeshaan wax ka xadina ha keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.